Guddoomiyaha xusbiga Kulmiye ee laanta Denmark, madaxda iyo safiirada iyo ambasadorada Denmark, waxaan leeyahay wadamada kala duwan ee Somaliland, wakiilada iyo guddoomiyaasha laamaha xusbiga Kulmiye ee wadamada Yurub ka kala yimi iyo guddoomiyaha ictiraaf raadinta Somaliland, saaxiibkay Maxamed, waxaan idinku salaamayaa dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa waxaan uga gudbayaa tan iyo intii aynu la soo noqonnay qarannimada Somaliland, dhammaanba beelaheenna Somaliland wada dega waxaynu ku heshiinay inaynu qaranka Somaliland uu noqdo himlo iyo go'aan aynaan marnaba cidnaba kala tashanayn. Maansadana halkan ka yar tirin doono waxaa la yidhahaa Maandeeq. Runtii waxay ka turjumaysaa uun gooni istaagga Somaliland iyo inaanay marnaba himilada Somaliland ahayn wax dhayal iyo ciyaar geli kara. Waxaanay baaq iyo waxtarba u tahay dhammaanba wadahadallada aynu la gallo taliska Soomaaliya. Waxaan leenahay markaa dee ha nagu habsaamina, ama dee Farmaajo doorta ama cid kale doorta, dee qarannimada Somaliland wax laga noqonayo maaha. Baaqaas baan hawada u marinaya. Maandeeq baa la yidhahdaa. Ugu dambeyn gebagabadiina saddexda xusbi qaran ee ku tartama hada jeer doorashada ayay maansadani Maandeeq la yidhaahdaa ka turjumaysaa yaa mudan, ma garanaysa, anigu aanoon hebel odhanayn iyo hebelba odhanayn ayay haddana halxidhaalooyin baa ku jira saddexa. Saddexdaa halxidhaale markaa waxay ka turjumaysaa inantii Maandeeq oo qoys saboola ka dhalatay, marka qoyskaa saboolkaana loo soo doontay oo ninkii dhalay la weydiistay. Markaa had iyo jeerna xusbiyadu dee dadka iyo shacbiga waxay u yimaadaan markay doorashada ka doonayaan. Marka haddana mid uunbaa mudanoo tartanku dee wuu xalaalo, wuu furan yahay, balse inantu waxay leedahay Maandeeq la yidhaahdaa, dee ninkii mudnaa iyo odaygii markaa ayaa la weydiisanaya. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Hankii leebku ii muday waxayna ka turjumaysaa horumarka ballaadhan ee 25-kaa sana aynu ku tallaabsannay. Ugu horraynta, hankii leebku ii muday inaan himiladii daadsho oo aan hardamo, kii rabo waanad helahayne, inkastuu hog dheer iyo dalluun horor la doonayay, hungadii ka baaqday iyo wixii halis u meelyiile, hoodiya nasiibkay Ilaah iima kadin haadee, hanti waxa u mudan baan helay iyo hiilkii eebbahaye, haraadkaan u qabay gobanimaan hodan ka joogaaye, hurdo nabada hoy lagu gamaan hadhac ka toosaaye, hayba dowladeed calan jiraan hoos hadhsanayaaye, hareerahana duul sida hubka oo heeganaa tuban, hareerahana duul sida hubka oo heeganaa tubane, hankii SNM baan weheshadaa libintii hoobaane, hurre iyo lixlii may dhammaan hanadadaydiiyo iyagaa halkuu habac fadhiyey iiga howlgale ee kala hagaagne, sidaa heel isugu sheega ama hoos u shira, waa waxaa hore u aadaan. Hareerahana duul sida hubka oo heeganaa tubane, haamaha karuur baa ku jira halabtii Maandeeqe, haweenkiiyo dhallaanka ayaan mar qudha halasgubyoonayne, hanuunka iyo diinta ayaa sharciga noo halbowlaahe, oo dadab hantiya wada jir baan hiildugsanayaaye, hoodiya nasiibkaa Allaa bixiyaha intaasi hal abuuradooda iyo garaad halista faalleeya hawraarahooday bulshadu hiri ku dhaaftaaye, hilin quriya Somaliland oon iskala haybin iyo himilo loo wada dhan yahay oo heel cad lagu gooyey oon laysku haaraamin baan ku hindisoodaaye ee kala hagaagnaye, sidaa heel isugu sheega ama hoos u shira, waa waxaa hore u aadaan. Ee kala hagaagnaya, sidaa heel isugu sheega ama hoos u shira, waa waxaa hore u aadeene, waa taa hagaag loolankeed loo hardamayaaye, tiyoo lagu heshiis yahay waxaan himilo soo sheegay hibuu igu galladay eebbaheen hanasho Maandeeqe, horseedkiiyo aqoontay shacbigu u hambalyeeyeen, hilin quriyo Somaliland oon iskala haybin iyo himilo loo wada dhan yahay oo heel cad lagu gooyey oon laysku haaraamin baan ku hindisoodaaye, ee hiyigaygu meel durugsan buu haaba leeyahaye, higsashada facaygiyo wixii heerar la idhaafay ee himilo iga baaqataan haaba leeyahaye ee kala hagaagnaye.
Sidaa heel isugu sheega ama hoos u shira, waa waxaad hore u aadeen. Afartaa sidii damal har weyn hadhicii mau waabay oo hogag bannaanaa murtida halab ma saarsaaray oo himiladii gacalkayow. Afartaa sidii damal har weyn, afartaa sidii damal har weyn halab ma saarsaaray oo hogag bannaanaa murtida halab ma saarsaaray, mise himiladii gacalkayow maan u wada heesin oo horumarkeennii midaad hibanaysaan dhaafay. Oo miyaa wax ka tega waan leeyahay, ma garanaysa. Aad baa umahadsantihi. Oo horumarkeennii midaad hibanaysaan dhaafay, inkastuu hogdheer iyo dalluun horor la doonayay, hoodiya nasiibkay ilaah iima kadin haadee, hungadii ka baaqdiyo wixii helis umiyelihiile hanaan kula midoobo iyo diboon haba u saantaana, iyaduna habeen xalay tegey iyo waa hal soo gudha ee hanti midaynu wada yeelanno iyo dowlad hadalkeedna sidaan hogol galbeedkaa martay iyo hedi u soo laaban ee aan hunguri looga qabin, hooda iyo naafac ayuu Hilowna iga dheer yahay iyo harag dubaaxshaaye ee kala hagaagnee. Sidaa heel isugu sheega ama hoos u shira, waa waxaad hore u aadeen. Hogaansigiin iyo baryadu haatan waa qaladee, hogaansigiin iyo baryadu haatan waa qalade, ifkana kala hagaagne. Waxaan talo ku soo heegay hor ali iyo waynoo ballan howlka kulanteene. Haweenbaa masayra ee nin raga looga wacan hiife haghagiya khilaaf. Raallina ahaada dumarkeena, waa halkudhaguna xaashe, waxaan dumarka ku xumaynaya maaha, ma garanaysa. Haghagiya khilaaf iyo aduuhoo ku dhinac yaale, aday hurimahaagii bulshadu hubis ku haystaane, hantidiiyo dhulkaagii aduu hadal ka joogaaye, haaligaa dadqaada iyo sidii horarkii saamoole hambadaadii adigaa qarbigu kaa hor joogsaday ee kala hagaagnay. Sidaa heel isugu sheega ama hoos u shira, waa waxaad hore u aadeen. Hambadaadii adigaa qarbigu kaa hor joogsaday ee hungo yahay ismoog baa tahay iyo hoosi suma eege, waayeel habsoobay iyo aynigaan halis la liishaamin, hiqda iyo baroorta iyo hablaha hililiqoygooda, haweenkiiyo carruuraha hubkaad kula haliilayso ay himila quusteen, midaad libin ku haaneedo amba haragga guud iyo dubkay waa u halcanayaaye, balse horar dhulkiisii gubay iyo hooye iyo aabbe oo hootadii gacanta midig weli ku sii haysta, harka kuuma jiidoo ninnaba hoos u dedi waaye. Anna hilinka nabadayda iyo haniyo guushayda hoos aanu waabiyo ma geyo wuuba gogoshaya ee kala hagaagne. Sidaa heel isugu sheega ama hoosu shira, waa waxaad hore u aadeen. Waxaan aada uga xumahay dee meesha waxaan muraayadana waan qaataa kan waxaan.